Dhalinyaro, aad baan idiin salaamay. Muuqaalkeenan waxa uu ku saabsan yahay Ikigai. Ikigai waa fikrad Japanese ah oo macnaheedu yahay sabab wax loo noqdo ama helitaanka ujeedadaada iyo farxadda noloshaada. Ikigai Japanese waxay u isticmaalaan oo ay ugu jirtaa waxyaabahooda daruuriga u ah noloshooda ama dhaqamadooda. Waxaa la yidhahdaa waa fikradda ka dambaysa in Japanese ay ku noolaadaan nolol wanaagsan oo farxad leh. Si guud, ereyga Ikigai waxa uu tilmaamayaa inuu qofku leeyahay jihayn ama ujeedo nololeed, taas oo qofka ka dhigaysa mid qiimo leh. Haddaba fikradda Ikigai ba waxay leedahay afar xeer ama tiir oo aasaasi u ah. Afartaas xeer baynu mid mid isu dul taagi doonaa. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay oo aad iminkana soo booqatay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, mahadsanidin. Qodobka koowaad ee ka mid ah afartaa xeer ee aasaasiga u ah Ikigai waa qabo waxaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay qabo, your passion. Qabo waxyaabaha rabitaankaaga ah, waxay naftaada ku niyadsan tahay ee aad qabashadiisa ku dareemayso degenaan gudeed iyo mid dabadeedba. Qof walba oo inaga mid ah waxbuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo ama uu qabto. Qof baa laga yaabaa inuu jecel yahay macalinimada ee jiil waxbarta inuu soo saaro. Mid kalaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu dhoktor noqdo oo uu bukaanada daweeyo. Mid kalaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu noqdo hogaamiye oo uu hogaamiyo bulshada iyo waddankaba. Whatever you limit, halkaasun ka sii wad. Laga yaabaa dadka qaar inaanay u suurtoobin inay qabtaan ama aanay gaadhinba waxyaabihii ay jeclaan lahaayeen, laakiin ha ka rajo dhigin. Farxad iyo reereyn bay naftu ku dareentaa inay qabato wixii ay jeclaan lahayd. Qodobka labaad, qabo waxaad ku wanaagsan tahay. Waxaad ku wanaagsan tahay qabo. Ka shaqee waxyaabaad ku wanaagsan tahay ee Ilaahay hibo kuu siiyey. Dad badan ayaa la arkaa oo ku foogan oo isku hawlo waxyaaba aanay aqoon u lahayn ama aanay ku wanaagsanaynba. Noloshu way iska kooban tahay, saaxiib. Waxba waqti badan ha iskaga luminin kolba wixii maalintaas taagan ee saamaynta leh. Shay qura oo aad waqtigaaga, maalkaaga, fikirkaaga iyo energy-gaagaba geliso ayaa laga yaabaa inaad ku noqoto mid ku tilmaaman oo saameyn ku leh. Ee qabo waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa labada arday ee galaaska wada fadhiya, dhinac fadhiya, inaanay hal wax ku wada wanaagsanayn. Mid baa laga yaabaa inuu ku wanaagsan yahay artiska iyo farshaxanada oo waxyaabaha uu sawiri karayo aanaad malin karin. Mid kalaa laga yaabaa inuu ku wanaagsan yahay xisaabta oo Ilaahay u fududeeyey. Markaa qabo waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Qodobka saddexaad, qabo waxay adduunyadu u baahan tahay. Adduunyadu waxay u baahan tahay qabo. Waxaad is leedahay markaa waa loo baahan yahay qabo. Qodobkan sidaan iskula fahnay, bal tusaale soo qaadanaa. Ka waran magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee xeebaha kulul ku yaala, sida Berbera, Boosaaso, Jabuuti. Haddaad xilliyada ugu kulul ee samarka ama xagaaga aad gaadhi jaakeet ah ama koodhadhka dhaxamaha laga xidho aad geyso si aad halkaa ugu soo iibiso, ma cid baa kaa iibsanaysaa? Hubaal waa lagugu qoslayaan, dadku way kula yaabayaan. Maxaa yeelay meesha aad geysay koodhadhka ama jaakeedada dhaxamaha ma aha meel looga baahan yahay isla waqti xaadirka. Markaa qabo waxyaabaha uu caalamku u baahan yahay ee aad is leedahay halkaasaad fursad ka helaysaa. Qodobka afraad ee u dambeeya, qabo waxyaabaha aad abaalmarin ku helayso. Waxyaabaha aad abaalmarin ku helayso qabo. Abaalmarintaasi noocyo badan bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaad shaqaysato oo aad dhidido oo aad mushahar ku hesho dhididkaagii iyo dadaalkaagii ay noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa inaad qabato acmaasha wanaagsan, sida inaad dadka kale ee markaa garabka u baahan aad garab siiso oo aad caawiso, oo Allah subxaana wa tacaala ina caawintii aad dadka caawisay uu kuugu abaalgudo ajar. Markaa qabo waxyaabaha aad abaalgud ku helayso. Intaasaynu kusoo koobaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkeenii. Waxaan rajeynaya inaad wuxuun ka fahantay. Asalaamu calaykum.